Halkan waa degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa degmo qadiimi ah, jirtana kumanaan sano. Afgoye waxaa ka muuqda isbeddel weyn marka loo fiiriyo dhanka amniga, horumarka iyo ganacsigaba. Suuqyada way shaqaynayaan, waana kuwo horumarsan, waxa uuna suuqa yahay mid mashquul badan, iyagoo u soo adeeg doontaan dad kala duwan oo ka kala yimid tuulooyinka iyo deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, dadka degmadan ayaa ku tiirsan tacbashada beeraha, waana meesha ugu badan ee Muqdisho looga keeno khudradda noocyadeeda kala duwan. Amniga degmada ayaa la xaqiijiyey sida ay noo sheegeen maamulka degmada, waxaana jooga ciidamo kala duwan ee dowladda. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Afgoye, Mahdi Axmed Xasan, oo sharaxaad ka bixinaya xaaladda guud ee degmada Afgoye.
Xaaladda amni ee degmada 100% waay sida indhihiina kusoo aragteen. Degmada xaaladeeda aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay, hadday tahay xag ganacsi, xag maamul, isku xirka bulshada dhinac walbo. Maalmahana saa arkaysaan wasiiraan noo imaanayay, taasna waxay suuragelinaysaa in ay ammaan tahay, ay ka turjumaysaa inay degmada ammaan tahay. Waxaana si gaar ah uga qayb qaatay oo ammaankaas Ilaahay ka sokow mahaddeeda ama ammaanteeda waxaa iskale ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwanaa degmada ku sugan, khaasatan ciidanka booliiska, daraawiishta iyo saldhigga isku duubnida ay sameeyaan, iyo gaaf wareega, gaafmeerka oo magaalada ay ku sameeyaan, iyo sida loola xisaabtamo dadka oo amniga khalkhalka ku ah. Waxaa kaloo magaalada oo kusoo biiray ciidanka nabad sugidda, ayagana oo shaqo fiican ka haayo, militarigayaa joogo. Aad iyo aad ayay ciidamada qalabka sida u mahadsan yihiin. Ganacsiga saa soo aragtay waa magaalada, waa magaalo Xamar u dhow. Degmooyinka kale ee waddanka waxay uga nasiib badan tahay xaafad Xamar ka mid ee aan ku xisaabi karnaa annaga Afgooye, sababtoo ah state ahaan waxay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed, laakiin waxay aad ugu dhowdahay caasimadda. Marka xaggana waxaa nooga yimaado Xamarna ganacsiga iyo shaqaale ka yimaada, intana shaqaale ka taga xagga u shaqo tago, dhinac walbo isku xirka oo waxaa waaye gobolladoo dhan, micnihii marka safarada la dhaho, nidaam walba oo ganacsi aad ay magaalada u horumarsan tahay. Maya, Maraykankayba ka dhacaan iyo waddamadan Yurubtay wax ka dhacaan, waxaan waxa qadar Rabbi ah waaye, laakiin waxaa indhihiin aa ku aragteen hadda anagoo staff ba aan wadanin inaa meelaha aan soo marnay inay amni ahayd, sida dukaameysiga aa soo aragteen iyo wixii dhan. Marka insha Allahu khayraan rajeynayna. Shacabka degmada shacab aad u fiican oo degan oo xaraarad leh oo aad yacni dowladnimada iyo wax walba u fahansan waaye. Waa shacab xadaari ah oo shacab aad iyo aad waqti badan usoo maray waaye. Way mahadsan yihiin qaabka ay ula shaqeeyaan maamulka.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, degmada Afgoye, gobolka Shabeellaha Hoose.